Banaanbixi weynaa isaa ka dhacay magaalada Berbera ee lagu taageerayey qadiyadda xilligan ee heshiiska dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa si weyn ugu dhex muuqatay shirkadda Towfiiq ee gaadiidleyda ah, iyaga oo sitay calan lagu qiyaasay 50 mitir oo ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidka Rabbi uu ku yaallo.
Jiraan. Soomaali.
Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Towfiiq ee gaadiidleyda ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey qadiyadaasi, iyagoo dhanka kalena cambaareeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo labadii cisho u dambeeyey sheegay inay aada uga xun yihiin in Somaliland xilligan ay heshiis la gasho dalkaasi Itoobiya. Guddoomiyaha ururkaasi ayaa la meheriyey ayaana ugu horreyn ka hadlay.
Ayaa halka waxaanu isugu nimi annagoo ah iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee Jamhuuriyadda Somaliland, anagoo ku hadlaya afka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ahna guddoomiyaha u sarreeya ee iskaashatada, ayaa waxaan halka ka hadlayaa qodobo xasaasi ah, kuwaas oo sanadkan hoodada leh ee 2024-ku uu maanta inoo horseeday, oo ah guusha inoo soo hoyatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ah heshiiskii ay kala saxeexdeen madaxweynaha qaaliga inagu ahaa Muuse Biixi Cabdi ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo dhoweynta labada dowladood, isu soo dhoweyntooda iyo xidhiidhkooda. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay iskaashatada gaadiidka Somaliland oo ku hadlaya afkeeda si mug iyo miisaan leh, waxaan u taageeraynaa oo la soo dhoweynaynaa heshiiskaas iyo ictiraafka maanta aynu taabadiisii iyo broseskiisii kow ka nahay, in aynu si mug iyo miisaan loo taageero. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeye, maalmihii ka horreysay Jabuuti lagu wada hadlayay, saddex madaxweyne ka wada hadlayeen, waxaa loo wada hadlayay saddex dowladood oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya ah. Waxaa taariikh aan la ilaawin ah beejka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo waxa wada hadlayay oo halkaa ku wada hadlayay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland, saddex dowladood ku wada hadlaya bay ahaayeen. Nuxurkiisuna waxa uu noqday in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland, oo maantana ictiraafkeedii anoo hambaleyno. Qodobka labaad raacdaya waxa weeye, Soomaalida waxa ku mahmaahdaa ay soconaysaa waraabayaal iskama celiso. Soomaaliya iyadaa maanta xaaladda aynu ku jiro og, iyadaa soconaysa, innaguna maanta mandaqad iyo gobol xasiloon iyo dowlad xasiloon aynu haysanaa. Waxaanu leenahay horta idinku soo kala lamaada Gaalise ilaa Muqdishona nin ka talin waayey oo tiisiiba ay ballaan ku dhacday ama godmada ku dhacday, maanta inuu badda jamhuuriyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baddeeda inuu ka taliyaa waa xaaraan, wax la qaadan karana ma aha. Nimashaanaynu ku xignaa. Sidaa daraaddeed, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan loo hambaleynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale yar baan idinka siinayaa: guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya marka uu ka hadlayay arrinka Jamhuuriyadda Somaliland, calankaa tawxiidka lehee laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ku taalla ninkii soo hadal qaaday bad buu galay. Cabdi Xaashi kursigaas ugu daboolay oo ku foorarsaday. Arrinka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda Somaliland ninka gacan geliyaa, tabtii Cabdi Xaashi kursigii uu ku hadlayay ugu foorarsaday, Ilaahay ugu fooriyey ayuu ugu foorinaya cidda kale xumaanteeda iyo xaasiskeeda ka shaqaysana. Sidaa daraaddeed, annagoo ah isu socodka labada dowladood gaadiidka u qaabilsan Somaliland iyo Itoobiya, si mugii maysaale baanu soo dhaweynaa. Yeelayna mayno nin wala weyna oo xasuuqayay 1980skii iyo wixii ka dambeeyey maantidii iyo hooyooyinkii iyo indheergaradkii diyaarad ku garaacay. Ciddii keliya noo soo gurmatay waxay ahayd dowladda federaalka Itoobiya, haddii qaxooti ay ku magan gelinaysay iyo haddii taageero saad ay siinaysay iyo haddii u hiilaysay Somaliland. Waxaa abaal lagu leh aan la ilaawi karin dowladda federaalka Itoobiya oo maanta garwadaka ka yahay mudane Abiy Axmed. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabkan waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay si miisaanle u taageeraan dowladooda iyo madaxweynahooda maanta u soo qaaday aqoonsiga.
Annagoo ah ururkii gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ee Towfiiq, waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa heshiiska taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo galay dalka Itoobiya, heshiiskaasoo noo horseeday ictiraaf iyo guul ballaadhan, heshiiskaasoo noo horseedaya dhaqaale iyo muxuu ahaaye dhaqaalaha Somaliland oo kobca. Gaadiidka haddaanu nahay, waxaan horeba u haysanay oonu ka qayb ka ahayn heshiiska Berbera Corridor la yidhaahdo oo ahaa 50-50 inay labada gaadiid qaadaan, oo ay labada dal ay isku ay u kala goosha gaadiidka u kala gooshaya 50-50 ahaa. Heshiiskaasi waxa markii uu hirgelayay dad badan baa ka soo horjeedo reer Somaliland ah oo lahaa gaadiidka Itoobiya ayuu soo gelaya qadaraaslahoodu. Hase ahaatee waxaanu ka diidnay, waxaanay ahayd macaamil dhex maray labada wadan. Waxaana weeyaan Itoobiyana dal bay haysataa, innaguna waxaynu haysanaa deked iyo bad.
Marka arrinkaasi wuxuu ahaa dadkii markii dambe ay ogaadeen heshiiskii guushu keenay iyo gaadiidka Somaliland inuu lambarka Somaliland ku socday ilaa Naasaleed iyo ilaa iyo Addis Ababa, waxay noqotay guul. Iminkana tii unbaa sii labalaami doonta ama sii saddex jeer laami doonta. Guusha taariikhiga iyo ictiraafka Somaliland ay 30-ka sano raadinaynayna si weyn baanu soo dhaweynayna haddaanu nahay gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo halkan ka cambaaraynaynaa wallaweyntii shalayta xasuuqa noo geysatay ee godka madow ku riday ictiraafkayaga 60-kii, ee xidhxidhay siyaasiyiintayadii u tagtay ictiraafka iyo qaranka Soomaaliyaba u soo qaaday guusha, ee uu ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ee uu ka mid ahaa ninkii jaamacadda Carabta ku daray ee Cumar Cagte Qaalib. Siyaasiyiintayadii godka ku xidhxidhay 20 jirow ma waxaanu idinkaga qaadanay qori caaradii baanu idinkaga xoraysannay. Iminkana dameero iska hadlay baa tiin baanu leenahay, ee idinku tiina tiisabadaryeel tu kale ku dara, tiina ka taliya baanu leenahay, iyo Al-Shabaabta iyo qaraxa idin haysta.
Saaka waxaanu halkan u soo baxnay inaanu soo dhoweyno heshiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula saxeexdeen caasimadda Addis Ababa. Waxaanu soo dhoweynaa, waxaan leenahay waa heshiis taariikhi ah. Annagu ka gaadiid ahaan Tawfiiq waxaa noogu jirtaa taariikhda, oo waxaa noogu jira mataqaan heshiis kasta oo dhacaba dee gaadiidkii waddankaanu nahay, isku socodka dalka iyo dee lafdhabarta waddanku waa gaadiidka. Waxaan leenahay waa heshiis taariikhi ah, waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo halkan ka cambaareynaa nimanka koonfurta ee halkan ka hadlaya. Waxaan leenahay war horta tiina inuu dhisto, horta inagu wax noqdo kala dambeyntiina iyo nidaamkiina markaa dhammaystirataan baad kula hadli doontaan. Tani way tashatee, tan taladeeda faraha kala baxa.
Annagoo saaka maanta ku faraxsan farxadda Ilaahayna siiyey ee aanu 50-ka sano u soo samraynay, haddaanu nahay qolada gaadiidka Tawfiiq, aad iyo aad baan u taageersannahay. Ilaahayaga weyna waaxidkaana waxaanu ka baryaynaa 50-kaa sana aanu u soo samraynay calankaa Somaliland inuu maanta Ilaahay guul loo geeyey.
Madaxweynuhu hawsha weyn ee uu soo fuliyey ictiraafka, haddaanu Tawfiiq nahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dekedda Berberana gaadiidka Itoobiya oo dhan waanu ku soo dhowaynaynaa, iyo weliba dadweynaha reer Itoobiya oo dhan waxaanu leenahay ku soo dhowaada dekedda Berbera, annagoo si fiican iyo si fiican idigu soo dhowaynaynaa. Dadka reer koonfurka iska hadlayana waxaanu leenahay daniyo dekadiina ka sheekeeya. Dekedda Somaliland uu madaxweynaha iyagu bixiyey, reer Somaliland baa xaq u leh, Tawfiiq baa xaq u leh. Haddii la kireeyey, haddii la siiyeyba, dadka meelaha ka soo hadlaya reer koonfurka waxaanu u sheegaynaa annagaa raalli ka ah haddaanu reer Somaliland nahay. Tawfiiq haddaanu nahayna dadka reer Itoobiya oo dhan dhammaan waanu soo dhoweynaa.
Marka hore waxaanu annagoo ku hadlaya magaca shirkadda Tawfiiq, waxaanu si mug iyo miisaan aan u soo dhaweynaa heshiiska taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Axmed Abiy ay gala wada galeen. Taas waa soo dhaweynta, waxa weeyaan heshiiskaas taariikhiga ah. Talabaad, nimankan koonfurta, waxaan reer koonfureed kuu sheegayaa, 60-kii waxaanu idiin keennay hadiyad, alhadiya qaali ayaanu idiin keennay, hadiyadda ugu qaalisanay hadiyad la arkay, xorriyaddeedii ayaanu idiin keennay. Waxa weeyaan markaynu isfahmi weynay, aynu dagaalku isku dilay, waynu kala tagnay. Abaalkii aa noo gudeen, waxa abaalkii hadiyaddii nooga dhigteen waa garanaysaan, u dhiig bay hadiyad dil iyo dhac iyo magaalada iyo dalkii oo baabisaan. Waxaanu nahay ummad xora oo dalkoodii ku nool oo heshiis gali kara oo dhulkooda karayn kara oo siday doonaan ka heli karaan, cidna wadama fadhiisanayne. Waxaan leeyahay walaalayaal reer koonfureedow, kala quusanaynu kala qooman laano.
Aad iyo aad baan halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeye ay heshiis kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan leenahay heshiiskaa waanu soo dhaweynaynaa, heshiiskaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul. Calankanaan gacanta ku hayana horta loo baqan maayo, maxaa yeelay waxa ku yaalla laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah oo kelmad qaaliya ah. Waa magacii Ilaahay iyo magacii rasuulkeena suuban. Wax alla wax maanta mid dibad ka soo hanjabay iyo mid dal ka soo hanjababa wax naylaga qaadaayo ayaaban jirin. Laakiin maxaa wanaaggu ku imanaya? Markaynu inagu isjeclaanno, aynu inagu madaxdeenna karaamayno, aynu inagu qalbiga iyo quluubtaba iska jeclaanno, ayaa wixii noo hagaagaya. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaaye, waxa weeye nin mujaahida, waa nin qarankan wakhti geliyey, waa nin qarankan uu la culus yahay, waa nin qarankan wakhti iyo dhiiggiisa iyo dhaacaankiisaba u huray. Isagana waxaan leenahay mudane madaxweyne, waanu ku garab taaganahay. Hablaan leeyahay Muuse, Muusow shaaruba libaaxle, Muusow shaaruba libaaxle, shan nin baad u dhigantaa, sharafta Allah ku saaray, awliyaa kugu shareeran, rasuulkiibaa kugu shakaalan. Wax alla wax naylaga qaadaya haba yaratee ma jirto. Awliyaana dhashal ku abtirsanaynaa. Waddanka Somaliland waxa ilaalinaya awliyo Ilaahay uu u soo diray.
Waxa ilaalinaya guurti, waxa ilaalinaya military Ilaahay xagga Raxmaanka laga soo diray, awliyadii naqna dhasheenu ku abtirsanaynaya. Wax alla waxna laga qaadayayo ma jirto. Soomaaliyana waxaanu leenahay dad walaalo ahoo magaca Soomaaliyeed inaga dhexeeyaa tihiin, diinta Islaamka inaga dhexaysa. Dhibkii aa shalay noo geysateen, ee aa shalay dulcadna geyseen, ee aa shalay carruuraha iyagii iyo ubadkaygii ku xasuuqdeen, ee waxaan ogaayoo dhiba aad noo geysteen. Anigu markii la qaxay gabadhda wax kala garanaysaan ahaayo, dodadu waa taa iga muuqataa, wax garad baan ahaa. Adeerada iyo dadkayagii baa nooga kiin muuqday intay saa wada birayseen aa ka dul tallaabsateen. Markaa dhibkii hore aad noo geysateen dhib kale ha noogu darina, aynu kala ceeb la'aano. Waddanka iyaguna wuu dhaqaaqay, Somalilandna way dhaqaaqdo samaawaadka. Ow idinkuna wanaag iyo sharafta intay noo ilaalisaan, aynu gamcaha isqabsanno oo aynu midowno oo aynu cadowgeenna meel uga soo wada jeegsano.
Waad mahadsantahay. War waxa weeyaan Master Ku-Cadeeye Axmed Saleebaan Kaahin, waa Master Ku-Cadeeye Axmed Saleebaan Kaahin. Waxaa ka imi dowladda Ingiriiska, especially magaalada la yidhaho Manchester ayaan ka imi. Waxaana u imi muxuu ahayde quruxda iyo dabaaldegga iyo ictiraafka Somaliland ee lagu dhawaaqay ee Jabuuti saddexda madaxweyne ay hor fadhiisteen. Taana shaahid baan u ahaayoo waxbaan ka duubayey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markuu halkaa hawshii ka dhammaystay yaa markiiba waa tii looga yeedhay Etoobiya. Ra'iisul wasaaruhu waa ku yidhi, war anigu miidiya waxa socda iyo kudhubadhaa ma aqaani, bal halkan ii kaalay oo aynu iswaraysanno oo war cad halkan aynu ku kala qaadanno. Dayuurad special loo soo diray madaxweynihii yaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Samatar. Waxaa loo soo diray dayuurad special. Halkii baa la wada fadhiistay, kursi baa la iska soo horjeestay. War maxaad ii haysaa iyo adigu maxaad ii haysaa baa la isweydiiyey. Wuxuu xabashiga yidhi, yaa dowlad weyn oo aan bad lahayn baan ahay, badda inaad Somaliland wax iga kirayso siini ma jirta, aad iga kirayso sidii DP World ayaan doonayaa. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Samatar mujaahidkuna wuxuu yidhi, anigu badda waa layla leeyaho, shacab weynaha Somaliland baa ila leh, hase yeeshee haddii layga oggolaado 20 kilomitir waan kaa kiraynayaa, laakiin waxaa ka horreeya ictiraafkii Somaliland ma ku dhawaaqaysaa iminkoo ma ugu horraynaysaa Afrika iyo Eshiya iyo Yurubba? Taasoo aanu diidi karin oo uu yidhi madaxa ii saaran tahay. Markiiba qosol iyo gacantuu taagay. Dabeedna waxaa ogaataan ictiraafkan iyo waxaan dowladihii waaweynaa, Ilaahay baa weynaa, Ingiriis iyo Maraykan ayaa daaha dabadiisa ku jira oo dabada ka riixayo oo yidhi, war xabashi oo haddaad doonayso bad aad muxuu ahayde wax ka hesho oo aad wax ka dhoofsato, waa taa calataliina ku soo eridaye, Somaliland ku dhawaaq. Marka kuwaasaa dabada ka riixayo daaha dabadiisa ku jira, isaguna waaba intuu doonaye. Qosolkii horta waxaa ka dhacay koofiyadiiba way ka dhacday, ul yaroo uu sitay oo xaraska lagu ilaaliyana dhulkay uga dhacday. Arrintaasi nimco ayay ku dhammaatay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.